Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble khilaafka u dhexeeya waa mid sii kordhaya, sii holcayana. Dhammaan dadaallada xalraadina oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa ay ku ilaysteen fashil markii dhinacyadu ay qaarkood diideen qodobada heshiiska, ayna sheegeen inaan loo baahnayn heshiis siyaasadeed wakhti xaadirkan. Hadda kama hadlayno filashada dhammaadka natiijada arrinta. Waxaan eegaynaa dhowr tallaabo oo Ra'iisul Wasaare Rooble qaaday kagana guulaystay madaxweynaha ay ishayaan, waana ku dagaalanka awoodaha gudaha ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay ku loolameen awoodaha hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradaha amniga, warfaafinta, maaliyadda, talisyada ciidamada, gaar ahaana booliiska iyo NISA. Waxa ay mar kale loolankooda hadda u wareejinayaan ilaha dhaqaalaha iyo kuwa muhiimka ee isu socodka, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda caasimadda. 1, wasaaradda amniga. Ra'iisul Wasaare Rooble wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey oo aysan isku wanaagsanayn, diidayna soo jeedinta golo wasiirre oo faraysay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin, ayuu shaqada ka cayriyey ra'iisul wasaaruhu. Beddelkiisa wuxuu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mudane baarlamaan, haddana xubin firfircoon ka ahaa mucaaradkii ciidamada keenay caasimadda bishii Abriil ee sannadkan wakhtigii muddo kororhsiga. Waxay taasi u muuqatay inay tahay bilowga dagaal culus oo siyaasadeed. Rooble wuu ku guulaystay la wareegidda wasaaradda amniga, wuu ka saaray ambasador Xundubey wasaaradda iyo fadhiyada golaha wasiiradaba. 2, loolanka dhaqaalaha. Inkasta oo Rooble la taliyaashiisu ay ku qanciyeen inuu xilka qaadis uusan ku samaynin xubnaha wasaaradda maaliyadda u sarreeya, haddana waxa ay go'aamiyeen inuu amro in dhammaan kharashaadka dowladda amarka bixintooda la hoos keeno xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo arrinta xigasho looga dhigayo amarro kale oo hubin ahaa oo hore looga soo saaray xafiiskan. Dabcan Rooble wuu ku guulaystay inuu iyana is-hoos keeno hay-adaha maaliyadda, iyadoo ay weliba soo baxayso xog sheegaysa suurtagalnimada inuu isbeddel ku sameeyo xubnaha ugu sarreeya hannaanka maaliyadeed ee dalka. 3, hubka culus, warfaafinta. Marka laga hadlayo xukuumada waddamada jilicsan, warbaahintu waa door muhiim ah. Kaba sii darane marka warbaahinta dowladda ay la kala safato dhinacyada, waxa ay muujisaa in darafka haysta uu gacanta ku hayo nooc weyn oo hub oo sharciyad ah. Rooble ayaa saddex amar oo kala duwan ku bixiyey in warka Farmaajo uu soo saaro, gaar ahaanna kuwa la xidhiidha jaantusyada siyaasadda, aan laga baahin karin warbaahinta dowladda. Xillo wareegiddii Cabdisaciid agaasimaha guud ee madaxtooyada ayuu ka carooday oo u dambaysay. Wasiir Dubbe oo quuldarraynaya soo helidda mudane baarlamaan ayaa si fudud ugu hoggaansamay amarka Rooble, maadaama uu doonayo kursi baarlamaan oo uu cabsi ka qabo faragelin siyaasadeed. Halkan Rooble si awood leh ayuu ku haystaa, waana waxa loo yaqaano isdaadraacin siyaasadeed. 4, ciidamada xoogga, NISA iyo booliiska. Aaggan waa goob ciidan, waana qayb kale oo muhiimad leh marka aan dul joogno nidaamka amniga. Xoogga dalku waxay amaradooda toos uga qaadanayaan Farmaajo. Loolan xooggan oo uga yimid xagga Rooblena ma jiro oo aan ahayn miisaaniyaddooda oo xafiiskiisa laga soo amri doono. Ha yeeshee booliiska iyo NISA oo ah kuwa muhiima gudaha Muqdisho marka laga hadlayo ayaa dagaal adag ku dhex maraya Farmaajo iyo Rooble. Rooble qoraal ahaan wuu ku guulaystay in NISA laga saara Fahad Yaasiin, balse way ku adkaatay geynta Bashiir Goobe ee taliska nabad sugidda hoyga Maama Khadiijo. Farmaajo ayaana u muuqda halkan inuu guul ka joogo, maadaama uu doonayo in xaruntan aan cidna fadhiisanba, gaar ahaanna soo magacaabidda xubintii Rooble. Taliya Xijaar waxa uu daha qaaday inuu hoos tago ra'iisul wasaare Rooble amar ahaan, laakiin taas waxaa loo arkaya ka dhuumasho siyaasadeed oo ah cabsida xilka qaadista. Xijaar oo Rooble u soo jeediyey xilka qaadista laamaha amniga ee gobolka Banaadir qaarkood, gaar ahaanna isku shaandhaynta taliska gobolka, saldhigyada qaarkood, wuu ka dhuuntay bixinta jawaabta haa iyo maya, taas oo dah rogaysa cutubyo makhraati ka dhigaysa sida aysan weli saxnaansho guuleed uga jirin aaggan ciidanka. 5, loolanka cusub ee qarsoon. Hadda labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble.
Waxa ay ku loolamayaan laba meelood oo cusub, waa gegidda dayaaradaha iyo dekedda caasimadda. Rooble wuxuu doonayaa isku shaandhayn inuu ku sameeyo hoggaamada ciidamada, maareeyayaasha ayraboorrada iyo dekedda, waxaana durba la saadaalinayaa in labada meeloodba ay noqon doonaan goobaha xiga ee ay ku wajahan tahay wax kabeddelkoodu, iyadoo ay raaci doonaan wasaarado kooban oo isbeddel ayana uu ku samayn doono. Garoonka diyaaraduhu waa aag muhiim ah marka laga hadlayo la socodka dhaqdhaqaaqyada. Rooble waxa uu ugaarsanayaa saaxiibbada Farmaajo, taasoo ka dhigan inuu gool wanaagsan gaari karo haddii uu ayraboorka ka hor joogsado cid kasta oo ka mid ah kooxda madaxweynaha oo doonaysa inay dhoofto ama soo degto ama uu la socdoba dhammaan dhaqdhaqaaqyada, kuwaasoo loo samayn karo marmarsiyo nooc kasta uu yahay. Waana dagaalka oo sii laba kaclayn doona. Sida muuqata, dhinacyadu waxa ay toddobaadkan u tafaxaydan doonaan dagaallo culus oo kale, laakiin dhammaadkooda saadaalin badan lagama bixin doono halka ay ku dhammaan karaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.